Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo qodobo xasaasi ah aan idinkuga hayno. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa, aynu ku bilowno. Maamulka madaxweyne Joe Biden, sidaad la socoteenba, waxa uu sheegay inuu aad uga walaacsan yahay tacadiyada iyo xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan gobolka Tigreeg ah ee waddanka Itoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in dalkiisa uu xukuumadda Itoobiya ugu baaqay inay soo afjarto colaadda ka taagan gobolkaasi. Waxaan si weyn u cambaareynayna dilalka, barakicinta, xadgudubyada galmada iyo tacadiyada kale ee ay dhinacyada geysanayaan, islamarkaana ay ka warameen dhowr hay-adood, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa sheegtay inay xoogga saarayso wax ka qabashada xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan Tigreega, islamarkaana ay hay-adaha caalamiga ah kala shaqaynayso sidii loo gaari lahaa dadka gobolkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku talisay in si deg deg ah gobolkaasi looga saaro ciidamo ay sheegtay inay ka yimaadeen Eritreya iyo deegaanka Amxaarada oo daris la ah gobolka Tigreega. In si deg deg ah ciidamada Eritreya iyo kuwa gobolka Amxaarada looga saaro Tigreega ayaa ah tallaabada koowaad ee muhiimka ah. Waa in ay xigto xabad joojin iyo sidoo kale ay dhaqan gelinayaan dhammaan dhinacyada, iyo sidoo kale in gargaar si shuruud la-aan ah loo gaarsiiyo shacabka Tigreega. Haddaba dowladda Itoobiya arrintan waa ay ka falcelisay. Xukuumadda Addis Ababa oo ka jawaabaysa hadalka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay inay ka go'an tahay ka gungaaridda tacadiyada laga soo sheegayo gobolka Tigreega. Waxaase ay sheegtay in Maraykanka uu u muuqdo mid faragelinaya arrimaha gudaha ee Itoobiya, taasina ay tahay wax laga xumaado. Iskudayga uu Maraykanka uga hadlayo arrimaha gudaha ee Itoobiya, gaar ahaan xoog gobolka Amxaarada ee lagu sheegay war-saxaafadeedka, ayaa ah wax laga xumaado, ayay sheegtay xukuumadda Addis Ababa. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa intaa raacisay in Itoobiya ay xaq u leedahay goobta ay geynayso ciidamadeeda si loo xaqiijiyo sharciga iyo kala dambeynta gudaha waddankaasi. Hay-ado ay ka mid yihiin kuwa Qaramada Midoobey ayaa sheegay in bilihii dambe ay kordheen wararka sheegaya in tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka dhaceen gobolka Tigreega. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa 4-tii Nofembar 2020 weerar cirka iyo dhulka ku qaaday gobolka Tigreega si uu meesha uga saaro xisbiga TPLF oo hogaanka u hayay dalkaasi muddo 27 sano ah. Duulaanka ka hor, TPLF ayaa weerar ku qabsaday saldhig militariga Itoobiya ku leeyahay gobolka Tigreega. Abiy ayaa sheegay in laga guulaystay duulaanka Tigree kadib markii uu bil socday, balse hogaanka TPLF oo hadda baxsada ayaa wacad ku maray inay qaadayaan dagaallo jabhadeena. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Waxaa inoo soo socda arrimaha dagaalada Suudaan iyo Itoobiya, bal markana aynu eegno Trumpkii laga guulaystay oo markan afka soo furtay iyo bil gudaheed oo uu bilaabay inuu soo dhaleeceeyo dowladda Joe Biden. Donald Trump oo jeediyey khudbaddii u horreysay tan iyo markii uu ka baxay Aqalka Cad ayaa sheegay in uusan samayn doonin xisbi cusub oo siyaasadeed, isagoo u sheegay shir ay Florida ku leeyihiin Conservative-ka in tallaabadaasi ay kala dhantaali doonto codadka xisbiga Jamhuuriga. Khudbad oo ahayd tii u horreysay ee Trump jeediyo tan iyo markii uu xukunka la wareegay madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu dadka dareensiiyey in madaxtinimada uu mar kale u tartami karo doorashada 2024-ka. Trump ayaa si weyn u dhaliilay ninka xilka kala wareegay, isagoo sheegay in uusan mudnaanta siin siyaasadaha danta u ah Maraykanka. Joe Biden waxaa soo martay bishii ugu fashilka badneed ee u wajaho madaxweyne ka taliya Maraykanka taariikhda casriga ah. Durbadiiba maamulkiisa waxa uu muujiyey in uu ka horjeedo shaqooyinka qoysaska, xuduudda, tamarta, dumarka iyo weliba sayniska, ayuu yidhi Trump. Khudbadiisan ayaa ku soo beegantay toddobaadyo kadib markii lagu waayey dacwad ahayd in uu kiciyey dadkii weeraray xarunta baarlamaanka Maraykanka. Khudbadda uu ka jeediyey kulanka Orland ayaa muujinaysa in weli uu galaangal weyn ku dhex leeyahay xisbiga Jamhuuriga. Shirka ayaa waxaa door muhiim ah ku lahaa taageerayaasha Trump oo ay uga cadcad yihiin senatarka gobolka Texas Ted Cruz iyo wiilka uu dhalay madaxweyne hore Donald Trump. Trump waxaa weli saaran xayiraad ay kusoo rogeen baraha bulshada ee Twitterka iyo Facebooka, kuwaas oo dhaliilay qaabkii uu uga falceliyey weerarkii hubeysnaa ee Janawari ka dhacay xarunta Capitol. Tan iyo markii uu xilka ka degay waxa uu ku noolaa hoygiisa Mar-a-Lago ee gobolka Florida. 74 jirkan ayaa aad loo soo dhoweeyey markii uu soo fuulay masraxa shirka oo ay.
Ka socotay hoteelka lagu magacaabo Hyatt Regency. Inta badan dadka goobta ku sugnaa ayaan xirnayn maaskaraha la isaga difaaco fayruska corona. "Waxaan halkan u joognaa inaan ka hadalno mustaqbalka dhaqdhaqaaqeenna, mustaqbalka xisbigeenna iyo mustaqbalka dalkeenna aan jecelnahay," ayuu yidhi Trump. Waxa uu meesha ka saaray in uu xisbiga cusub samayn doono, isaga oo sheegay in warkaasi yahay been abuur. "Waxaan haysanaa xisbiga Jamhuuriga. Waxaan ka shaqayn doonaa midnimadeenna iyo in aan xoojinno xisbiga si wanaagsan kana wanaagsan sidii hore." Inkastoo looga guuleystay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday Novembar ee dalka Maraykanka, si weynna loogu dhaliilay rabshadii xarunta baarlamaanka ee January, waxaa hadda muuqata in Trump uu weli haysto shacbiyad badan. Toddobaadkii lasoo dhaafay, ra'yi ururin laga sameeyey Maraykanka ayaa tilmaantay in 46% dadka su'aalaha la weydiiyey ay sheegeen inay Trump u codeyn lahaayeen haddii uu samaysto xisbi cusub. Xildhibaanada Jamhuuriga ayaa intooda badan weli daacad u ah Trump. Taas ayaa sabab u ahayd in uu ka badbaado dacwaddii looga soo ogay Koongareska. Shirka uu khudbadda ka jeediyey Trump oo soo bilowday 1974kii ayaa loo arkaa kulanka ugu muhiimsan oo lagu jiheeyo mustaqbalka xisbiga Jamhuuriga. Weli daawadaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane. Iiraan ayaa meesha ka saartay in kulan aan rasmi ahayn ay la yeelato Maraykanka iyo quwadaha Yurub si dib boorka loogaga jafo heshiiska nukleerka, waxayna ku adkaysanaysaa in Maraykanka uu marka hore qaado cunaqabateynta uu keligii ku soo rogay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in wakhtigii ku habboonaa aanay joogin wadahadallada ay Midowda Yurub ku baaqeen. Maraykanka ayaa sheegay inuu arrintaasi ka niyad jabay, hase yeeshee uu diyaar u yahay inuu mar kale bilaabo wadaxaajo diblomaasiyadeed oo arrintan laga yeesho. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareeraysa tan iyo intii uu 2018kii Maraykanka isaga baxay heshiiskii nucleerka Iiraan. Madaxweynihii wakhtigaasi xilka hayay Donald Trump ayaa dib Iiraan ugu soo rogay cunaqabateyntii si dib uga xaajoodaan heshiiskii 2015kii. Iiraan ayaa arrintaasi diiday oo kaga jawaabtay in ay dib uga laabato qaar ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa ee ku jira heshiiskaasi. Maraykanka ayaa isaga oo uu madaxweyne Joe Biden hogaaminayo waxa uu haatan muujiyey in uu diyaar yahay in mar kale uu dib ugu biiro heshiiskaasi, balse xukuumadda Washington ayaa ku adkaysanaysa in Tehraan ay qasab tahay inay si buuxda dib ugu hoggaansanto heshiiskii lala galay, halka Iiraan ay sheegayso intaas ay dhici doonto oo keliya marka cunaqabateynta laga qaado. Markaan rogrognay tallaabooyinkii iyo bayaanadii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo saddexda dal ee quwadaha Yuruba, Iiraan wakhtigan maanka kuma hayso inay wadahadal aan rasmi ahayn ay dalalkaasi la yeelato, midkaas oo uu soo jeediyey madaxa siyaasadda dibadda ee Midowda Yurub, ayay warbaahinta Iiraan ka soo xigteen inuu yidhi afhayeen Saciid Khatiibzaadeh. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in Maraykanka uu haatan dalalka kale ee qaybta ka ah heshiiska nucleerka uu kala tashan doono, waa UK, Faransiiska, Shiinaha, Ruushka iyo Jarmalkee, habka ugu wanaagsan ee hore loogu dhaqaaqi karo. Talaadadii lasoo dhaafay, Iiraan ayaa waxa ay bilowday in ay xadido qayb ka mid ah baaritaankii hay-adda atomikada adduunka ay ku samayn jirtay goobaha nucleerka. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay in dhinacyada kale ee heshiiska ay Maraykanka cadaadis dheeraada ku saaraan inuu qaado cunaqabateynta uu ku soo rogay shidaalka, bangiyada iyo sidoo kale waxyaha kale ee dhaqaalaha. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dagaalada u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya, dagaalada ayaa weli waxay yihiin kuwo ka soconaya xadka ay wadaagaan labadan dal, iyada oo dagaalka 48kii saaci lasoo dhaafayna uu si toosa uga soconayo xadka labadaasi dal. Waxaa jira labada dhinac waxyeelo inay isa soo gaarsiiyeen oo khasaaro dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeedba uu jiro, iyada oo sidoo kalena la sheegaya in gaadiid ay qabsadeen ciidamada Suudaan, kuwaas oo ay lahaayeen kuwa Itoobiya, kadib markii mid ka mid a furimaha dagaalka ay ciidanka Suudaan ku awood roonaadeen ayna gacanta ku dhigeen gaadiidka loo yaqaano beebaha iyo sidoo kale kuwa qaada ciidamada ee xamuulka ah, amaba sida kale loo yiraahdo uraalka. Waxaana la sheegayaa in dagaalka weli uu socdo, mana jirto ilaa iyo hadda wax waanwaan ah oo labada dhinac laga dhex wado, marka laga soo tago dadaalada ay wadaan ee Midowda Afrika, IGAD iyo sidoo kale dalalka daneeya ee arrimaha Suudaan iyo Itoobiya. Walow dagaalkuna uu yahay mid socda, haddana dhinacyadan waxa ay warbaahinta isku marinayaan hanjabaadyo iyo hadallo cirka usii qaadi kara xiisada ka dhexaysa. Wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaad oga bogan doontaan. Daawadaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ee Markhaati TV. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.